Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo kasoo horjeestay go'aan ka soo baxay guddiga doorashada kana hadlay shuruudaha lasoo bandhigay. Farmaajo oo lagu tilmaamay qabyaaladiista iyo dood ka taagan safiiro la magacaabay. Shacabka Kismaayo oo xaalad adag wajahaya iyo Axmed Madoobe oo wada qorshe halis ku ah. Beesha Mareexaan oo kasoo horjeesatay magacaabista guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Somaliland oo si kulul uga hadashay guddigii uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay jahwareerka ka jira Galmudug iyo natiijooyinkii ka soo baxay kulamadii uu la yeeshay maamulka Ahlu Sunna, iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya muhaajiriin fara badan oo shil ku galay dalka Turkiga. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa sabscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Senator Saciido Xasan Cusmaan oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu colaad gaara u hayo beesha Sanaag, isagoo u diidan sida ay sheegtay awood qaybsiga ay ku lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Senator Saciido oo warbaahinta kula hadasha magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu yahay qof qabyaaladda ay aada ugu weyn tahay, isagoona hortaagan sida ay sheegtay muddo 2 sano iyo bara xilkii safiirnimo oo ay lahayd beesha. Waxay sidoo kale caddeyn u soo qaadatay inuu beeshiisa u magacaabay 2 safiir, halka beesha gobolka Sanaag degtana uu u diidan yahay sida ay sheegtay hal safiir. Waxay Soomaalida u caddeysay inay been abuur tahay inuusan Farmaajo aqoonin qabiil, waxayna caddeysay in dhibaatada ka jirta dalka iyo faragelinta lagu hayo maamul goboleedyada inuu mas-uul ka yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo, waxaad ogaataa in lagaa waayo wixii lagu qabay Soomaaliya oo dhan way ku hungowday. Farmaajo ma doonayo in ay heshiiyaan Somaliland iyo Soomaaliya, waxay ka muuqataa guddigii uu magacaabay, sidoo kale waxay ka muuqataa faragelinta uu ku hayo maamul goboleedyada, ayay tiri senatarada ayaa sidoo kale waxay tilmaamtay in madaxweyne Farmaajo uu yahay qof dad gaara tixgeliya, sidoo kalena uusan cadaalad u sameyneynin beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka. Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dega deegaanada Galmudug ayaa si weyn uga soo horjeestay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ee uu magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxgaradka iyo odayaasha degmooyinka Caabud Waaq iyo Xeraale ayaa iska diiday dhammaan xubnaha guddiga oo ay sheegeen inaysan matelin deegaanada maamulka Galmudug. Waxgaradka iyo odayaasha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka baxay ballankii uu ka qaaday markii uu booqday deegaanada waqooyiga ee gobolka Galgaduud. Waxgaradkan iyo odayaashan oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa si cad u diiday inaysan ka mid ahayn wadahadallada arrimaha dib u heshiisiinta uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka wada deegaanada Galmudug. Sidoo kalena waxay tilmaameen inaysan ku qancin dadaalada dib u heshiisiinta ee uu wada ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan ku qanacsaneen xubnaha deegaanadaas laga siiyey guddiga dib u heshiisiinta. Somaliland ayaa war ka soo saartay guddigii uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo xilsaaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in guud ahaan aysan aqbali doonin in ay la fadhiisato guddiga uu magacaabay madaxweyne Maxamed.
Sidaad la socotaan, broseskii doorashada Jubbaland guddiga doorashadu wuu bilaabay. Waxa uu xareeyey odayaal intooda badan aan ahayn odayaashii dhabta ahaa ee reeraha mathalaya. Odayaal meelaha laga soo qortay buu xareeyey. Magacyadoodana waanu haynaa, waananu caddayn karnaa arrinka iyada ah. Labo, guddiga doorashadu wuxuu ku wacyigeliyey odayaasha barnaamijkii la isku hayay oo ahaa in halkii xildhibaanba saddex boos la keeno. Weli arrinkii ayuu ku adkaysanayaa. Arrimaha iyaga ah iyo iyagoon inaba kala tashanin arrimaha la xiriira doorashada ayaa markay murashaxiintu is arkeen waxaa u soo baxday qodobada soo socda inay idinla qaybsadaan. Midda koowaad, guddiga doorashadu waxa uu lumiyey kalsoonidii murashaxiinta oo dhan meel walba oo ay joogaan, mar hadduuna ka talagelinin waxna uga sheegin broseska socda. Saa darteed waxay murashaxiinta halkan fadhida ay ugu baaqayaan guddiga doorashada ee Jubbaland inay iscasilaan ayay ugu baaqayaan. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay gutaan waajibkooda kaga aadan doorashada Jubbaland si ayna amni darro iyo khaakuul iyo dhibaato aysan uga dhicin Jubbaland. Waxyaabaha keenay inaanu qodobkan soo saarno waxaa ka mid ahaa ilaa hadda inayna murashaxiinta amnigoodiina la sugin sida la sheegay, oo murashaxiinta qaarkood ay dayac u dhinteen, isla markaana ayna fursad u helin oo aan loo ogolaanin murashaxiintu inay si xor ah ay uga faafiyaan ololahooda doorasho. Annagoo qodobadaas oo dhan ku duldhisayna ayaa waxaanu ku baaqaynaa inuu guddigu iscasilo. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa arrinkaa inay waajibkooda ku aadan ay soo farageliyaan.
Murashaxiinta joogta halkan iyo kuwa naga maqanba waxaan ku midaysannahay qodobada ay sheegeen walaalahay oo ay ka mid yihiin in broseska ay u socoto doorashada uu khaldan yahay. Horaan uga dignay, waan sheegnay, waan ku celinaynaa. Waxaan soo gudbinaynaa maanta go'aankanaga ugu dambeeyo oo ah in guddiga doorashada noocuu wax u wado ay khaldan tahay.